Dabcan waa carbis military oo maaragtay muxuu ahaa dalalkaas Afrikaanka ciidamadooda ay kusoo bandhigayaan xirfadahooda iyo maaragtay khibradahooda ciidan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ciidankaas qaranka Soomaaliyeed matalaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, inay muxuu ahaa wax wanaagsan kusoo bandhigaan, qaybtoodana ay qaataan insha Allah. Waqti dheer markii ugu horreysa waaye intii burburkii aan kasoo kabanay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu maaragtay dib usoo dhismayay muddo dheer kadib ayay runtii u suurta gashay hadda inay maaragtay muxuu ahaa ka qayb galaan. Dabcan taasoo muujinaysa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maqaamkooda uu maaragtay kor u kacay, ayna hadda maaragtay si lamida sida dhigagooda adduunka u dhaqmaan ay maaragtay u dhaqmi karaan. Ciidanka hadda ka qaybgalaya waxay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Danab, sida gaarkaa u tababaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan waa ciidan maaragtay xirfad sare leh oo maaragtay muxuu ahaa xirfadooda lagu xulay oo si fiican loo diyaariyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay magac wanaagsan usoo hooyaan dalka Soomaaliya. Ilaa 20 dal, dalal ka badan oo Afrika ayaa maaragtay ka qaybgelaya oo muxuu ahaa militarigooda ay halkaas imaanayaan. Dabcan waa xarun military oo militariga Kenya ay muxuu ahaa xarumahooda ka mid ah oo maaragtay ciidankaas loogu talagalay in ay carbiskaas ku maraan oo ay kusoo bandhigaan xirfadahooda. Insha Allahu tacaala waxaana ka rajaynaynaa si wanaagsan oo guulay inuu uu ku dhammaado haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Dabcan waa xirfado military, xirfadaha ay ciidankaasi leeyihiin oo waa la yaqaanaa marka ciidamadu ay dhoolatusiyo iyo maaragta ay samaynayaan xirfadaha ciidanka weeye, waana u diyaarsan yihiin. Saraakiisha militariguna waa u diyaariyeen. Dabcan si fiicanna waa loo sagootiyey, si fiicanna waa muxuu ahaa loola dardaarmay. Ciidan maaragtay khibradooda iyo akhlaaqdooda iyo muuqaalkooda intaba magaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mateli kara weeye, una diyaarsan xirfadaha iyo khibradaha military ee looga baahan.